Saddex cudur marka ninkii ka badbaada, aqoontiisu meel saray gaadhi kartaa hadduu afartii aan soo sheegnay maro. Kow, istus ha noqonin. Aadame inaad istusto maxaa macnoo ku fadhiya? Waxba soo maaha. Ilaahay muslimka intuu marka sharaf u yeelay baa wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuul. Eeg, shaqeeya, Ilaahay baa arka shaqadiinni. Marka aadame inuu shaqadaada arkay iyo inuu Ilaahay arka, kee ku sharaf badan? Allah, soo maaha? Ilaahay baa ku arka, ku xisaabtan. Markaad qolkaaga joogteed wax akhrinayseed wax baranayso, meeshaa doonta joog, dadka ka bax caalamkooda, istus ha noqonin. Waa kow. Labo, istusnimada waxaa soo gala wax la dhaho anaani. Aniga ani aniilana ha noqonin. Aniga nin yidhi nin dhintay wey. Hore bay Soomaali waxay u tihi: nin ani yidhi rag iska reeb, soo maa? Aniga weligaa ha dhihina, wadar noqo. Annagu waxaad ogaataa keligaa far keligii fool ma dhaqdo. Aqoonoo dhan garab baad u baahan tahay, isgarabsada. Weligaa ani iska ilaali. Marka culimmadeennu maxay dhihi jireen? Ana anigu wa acuudu billaahi min shari ana. Kelmadda ani ana sharkeeda Ilahay baan ka magangeliyay, sidaa iyo sidaas. Hadalkii u horreeyey Alle subxaanahu wa tacaala lagu caasiyay wuxuu ahaa, ma taqaanaa? Ana khayrun minhu. Ma aha mase ma ahayn? Markii lagu yidhi shaytaan maxaad ugu sujuudi weyday Aadam, muxuu yidhi? Anigaa halkaa waxbaa dhex fadhiya, anigada iska ilaali. Ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican. Anidaasi waa waasic, aqoontay soo geli, anaa ka aqaan, anaa ka faham fiican. Qabiil bay soo geliyo, reer hebel baan ahay anigu, soo maaha sheekh? Reer hebel baan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, firqa heblaan ahay, koox heblaan ahay, way sii socon. Soomaali baan ahay oo waan dadka waan ka duwanahay, way sii socon. Waa basal. Basashu halkay ku dhammaata? Diirka basashu waxuu ku dhammaada. Weliga haddaad diirto soo dhammayn maysido. Aniga horta iska ilaali. Labo, waxaan ku idhi keligaa ha noqonina, wadar noqda, soo maaha? Wadar markii la yimaado, cudurrada waaweyn ee yimaada waxaa ka mid a cudurka la dhaho xasadka. Xaasid ha noqonin. Xaasidku waa nin Ilaahay colla ah. Adugu haddaad ragga la collowdo, ma nabad baad sugi? Raggu soo wax baas ma ah. Ninka Ilaahay la colloobay ka warran marka? Ilaahay abuuray buuba la colloobay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ninka la colloobay ma aflaxo. Xasadka markii laguu fasiro waxaa weeye: Ilaahayow, hebel maxaad caagaddaa u siisay? Yaa wax bixiya? Ilaahay, sooma? Subxaanahu wa tacaala. Yaa kan cilmi siiya, kan waxan siiya, kan waxan siiya? Allah. Markaad markan dhibsato in hebel uu wax helo, maxaad u jeedaa? Ilaahu maxaad u siisay ma tahay mase ma aha? Maxaad u siisay Ilaahay oo weye. Falidaalika Ilaahay jannadiisa xaasid ma dhadhamiyo, waayo yuu col la ahaa. Weligii ha tukado, ha soomo, ha sakeeyo, iimaankii baa qaldanba, asalkii baa qurhmay. Intan kaleo dhan marka waxba uma tarayaan. Xasadna iska ilaaliya, dhexdiinna ha isxasdina. Saddex sheekh ma iga haysaan? Wax la dhaho albataala iyana iska ilaaliya. Bataaladu waa maxay? Waqti kuu cayiman waxaad qabataa ma jiro, sheekadaad ka jeceshahay inaad wax barato. Nebigaa sal alla alay slam inoo soo koobay oo wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wuxuu isku xidhay nebigu sal ly slam, macnaha u fiirso: man kaana Yu'minu billaahi, ruuxaan Ilaahay rumaysnayn muu inugu jiraa? Walciyaadu billaah. Ruuxii Ilaahay rumaysan iyo maalinka qiyaamee la isxisaabin doono, ama khayr ha dhaho ama shib ha dhaho. Marka maxaa halkaa diinta Islaamku kaaga xidhay? Shar, soo ma ah? Shar oo dhan iska xidh. Marka hadalkaagu ama hadal macno lahaan noqdo ama shib ka dheh, muslimiintuna ha kaa nabadgalaan. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim yaa la dhahaa? Ninka muslimiintu carabkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan. Islaamku waa waasac. Marka muslimnimada walaalo ku ahaada, wadajirna aqoontiinna ku sugoo wax ku barta. Aqoon-yahan baa tahay kama dhigna inaad aad dhan kasta ugu fiican tahay. Dhammaystir ma jira adduunkan mise ma jiro? Wax dhammaystir ma jiro. Nin aqoon-yahamiinta ugu waaweyn adduunka soo maray ka mid a yaa kitaab la dhaho Siiba Weyhi buu sharax cajiiba saaray. Ku yar unbaa ardaydiisii ka mid a maalin la dooday. Wadaadkii intuu cadhooday uu kitaabkii u tegay unbuu maydhayba. Khad baa waagi hore wax lagu qori jiray moogta, kitaabkiiba wuu maydhay. Annagu wuxuu yidhi kuwanoo kale waxma barro. Ma isagaa isdhibay mase ki yaraabuu dhibay? Isagaa isdhibay, soo ma? Maalinkii dambuu uu saradu wax beri jiray carruurtooda intuu u yeedhay baa wuxuu yidhi kaalay oo waxaa loo kacay toga buu yidhi, eygaa ila qabta. Maalinkii oo dhan ey baa la caydhsanayay. Kolkii eygii ay qabteen buu yidhi ka xidha afarta adinba. Afarta adinba waa laga xidhay. Ninkii eygii unbuu bahal qaniye ah, eygu ma qaniinahaya, isaga eygii qaniinaya. Waxay ku dhaheen waa maxayo? Wuxuu yidhi maalin waa hore anoo meel wadda a socdo i qaniinay buu yidhi, marka waan ka jaranayay buu yidhi. Marka ninkaasi xagga ma aqoon-yahan buu ka yahay? Kama aha, laakiin shaqadan kale, cilmigan kale aqoon-yahan weyn buu ku ahaa. Marka in ay wax kaa qaldan yihiin ama meelo aad ku xun tahay ay jiraan kama dhigna cilmi badan ma yeelan kartid, kama dhigna, waad yeelan kartaa. Ku isna raggii ugu cajabsanaa ka mid adduunka soo maray, buug baa kaga dhacay meel biyo uu fadhiyey. Buug markuu biyo kaaga dhaco maxaad samayn lahayd? Buug kale uu hayay, warqado kale uu hayay buu is yidhi kaga soo saar. Labadii warqadoodba way isla tegeen. Marka ninka xaggaa muu ku fiican yahay mase kuma fiicna? Laakiin aqoonta buugga sida wax loogu qoro cajiib buu ku ahaa. Marka haddii meel aadan ku fiicnayn ay jirto, ha u jabin. Meelo badan ood ku fiican tahay baa jira. Wixii aad taqaano sug, qalbigiinnana yaan la dhex gelin, dad kala socsocda yaan laynka dhigin, yaan laynkala qoqobin. Dad walaalo oo muslimiina aqoontuna dhab ka tahay noqda. Moobilo badan, waxyaaba badanoo made in China ku qoran tahay ma aragteen? Waxay u badan tahay ninaan weligii iskuul gelin inuu soo saaray. Moobilka isticmaalaysa yaa soo saaraya? Ninaan weligii iskuul gelin. Waxay sameeyeen 12kii sane iska daayeen iskuulla, waxay fureen aqoontii ah. Maxaad rabtaa? Moobilada halkanaa lagu sameeyaa ee baro. Maxaad rabtaa? Injineer gacanyaro u noqon ninkan. Maxaad rabtaa? Dhakhtar, daawo dhakhaatiirta. Wixii oo dhan baa lagu tusaya. Kadib maxaad noqoni? Aqoon-yahan wax curin kara.